Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan taloxumida xukuumaddan iyo oohinta wada socda ayaan doonayaa inaan wax ka idhaha maanta. Waxaa ilaa maanta ilaa shalay warbaahinta ku arkayay sawir la wareejinayo, aniga shalay bay ii tahaye, oo la leeyahay Muuse Biixi baa dhalinyaro la shiray. Arrintaasoo run ah, maxaa sababay baa isweydiin leh. Maxaa Muuse Biixi soo kiciyey baa isweydiin leh. Ma kursi buu doonayaa mar labaad baa isweydiin leh. Ma guddoomiyuu doonayaa xisbi? Ma musharax buu doonayaa? Jawaabtu waa maya, midnayga waluu rabin. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa wax lagu khasbay. Wax lagu khasbay baa soo kiciyey. Talaxumida xukuumaddana soo kicisay, indhabeelka iyo caqlixumidaa soo kiciyey. 100 ictiraaf haddii la helo oo dadkii dalkan lahaa aad maamuli kari weydo oo aad kasban kari weydo oo aad guryaha ku garaacdo oo aad la dagaalanto, xaggeed ictiraafka ku maamulaysaa baa isweydiin leh. Dee lama garanayo. Waxa weeyaan dalkan caqli xumaalayaal ku xeeran ninkaas iyo talaxumi ismahadisay ayaa baabiinaysa. Siday u baabiinaysa baan idiin sheegaya. Waxaa laysku qaaday xisbiyadii inaan xisbi kale jirin mid mooyaane. Waxaa laysku qaaday golihii wakiilada oo ka fashilmay, guurtida u ballaangaraysnan oo ka fashilantay. Haddii Alla kuu roon yahay, cidiba inay kale aana jirin ayaga mooyaane, oo dimuqraadiyaddii koraysay ee aan ku soo nabad yacaana maalin la baabiya baa lagu talagalay. Lama arag, manay dhicin weligeed xukuumad cusub oo sanadiyo bar jirta oo ololaysa oo kaambeyn iyo ololo gasha iyada oo dowladnimadii ku cusub. Waxqabad iyo horumar ummadda ay ku faantoy kuwa qeyrkeeda kula tartantaabaa laga doonayay. Waxay bilowday caburin, xisbiyo la banjariyo oo qaarna la dhex fadhiisto, qaarna lala dagaalamo, iyo olole iyadu ay gashay. Waxaynu arkaynaa waagii baryaba xisbigii waddaniyo xaakimka ahaa oo olole ku jira. Waxaynu arkaynaa Maxamuud Xaashi baa Gabiilay tagaye taga, madaxweynaha u tag, Khadarow tago, u soo hanjib oo waxaa tiraa jeegaani socon mayso. Waxaasoo dhan baynu daawanayna. Waxaynu daawanaynaa xisbigii Kulmiye ka da'weynaa labadan xisbiba oo la dhex fadhiistay oo intii hoggaanka ahaydna gacanta lagu dhigay. Waxaynu arkaynaa xisbigii ugu da'da weynaayoo boolbool loo furanayo oo sidii birlibaaxda loo furfuranayo, oo kuwii dhex joogayna ay taina leeyihiin sidii dadkii xaggan u diidanayaan ay leeyihin xagga Waddani qabta. Weliba Kulmiye odhan maayaan kaa xagga Waddani taga bay leeyihin. Waa kuwii dhex joogay xisbiga Kulmiye. Waxa marka ummaddu aragta dee waxay samaynayaan iyo inay Waddani yar noqdeen, markay aragtana waxay odhanayaan maxaanu mucaaradna, haddaanu hadallo way dumaysaaye. Haye, ma nin xisbigiisii la guranayo ayaa hadal uga tuuri lahaa xukuumad? Ma nin xisbigiisii la guranayo ayaa xukuumad soo dhoweyn lahaa? Ma nin xisbigiisii la guranayo ayaa madaxweynuhu guddiye u magacaabi lahaa? Ma dadka caqligooda lacaayaya? Ka mid baa noqoteen ee caddaysta oo u taga oo calankan aad sidataan iyo xisbiga magaciisa aad sidataan iska dhiga ayay garan waayeen. Ma waxay idinla tahay inaad saddexda xisbiyee dalka uu leeyahay midna tallaabadu qaadaba shanta daba qaadi doontaan, midna idinku ka talin doontaan oo sidaa laydinku daawan doono? Madaxweynaha Muuse Biixi kursina ma rabo, guddoomiyena ma rabo, musharaxna ma rabee. Wuxuu idin yidhi halkaa intuu 10 goor ka hadlay buu yidhi yaan la mucaaridna, ha lala shaqeeyo. Meydkii Aqabare aasan kari weydeen buu idiin aasay. Gurigiisaa ku weerarteen markii safarkii ugu horreysay Abudabi tegey, oo halkaa aynu arkaynay inaad soo qaateen askartii iyo ilaaladiisii oo gaari ku eryeteen markuu dhoofayo guriga Khadar, gaarigaas uu ka soo baxay oo ku khalkhaliseen.
Oo uu dan ka geli oo iska dhoofay. Kii labaad baynu arkaynoo la wada daawanayey isagoon dhibaato wadin inaa xabad ku rideen oo uu lugeeyey ilaa masaafad uu lugeynayey oo uu idinka caqli batay isaga iyo reerkiisuba. Hadday cid kale sidaa ku dhici lahayd iyadoon mucaaradad iyo mudaharatoona jirin, xabad la iskala dhici lahaa nin meel maraya, caloolo cad baa ka dhici lahayd. Caqli baa laydin dheeriyo laydinkaga socday. Idinna waxaa u qaadateen inaad ka adkaateen dadkii. Halkaa xisbigiioo wax tabanaya, raggii wax tabanayey oo hool kiraystay ayaa tirahdeen ma hadli kartaan. Xawaadlaanu ka hadlaynaa bay dhahdeen, beebeeyaa gelisay. Waryaarheen, war markaa kuwaasaa ula dagaalantaan eyna Xaashiyo xildoona oo xisbi doona saa ula dagaalantaan ee tidhaahdaan qofku la shiraba shan la shira ee Boorame oo 86% taariikhda markii ugu horreysay Ciro u codaysay aad la dagaalantaan ee 200 oo qofna ka dhaawacdaan, dhowr iyo labaatanna ka dishaan. Waa aya ciddaa maamulaysa? Meel walbaa laga soo qaylinayaa. Ma is weydiiseen caqli xumada intaa leeg xaggee ku maamulaysaan? Ictiraafkii baa sacabka laydinku garaacay, laydinkama hor iman. Ictiraafkaa ka hor timaadeen, dekedaha ka hor timaadeen, ammaankaa ka hor timaadeen, dowladaha soo raacdeen Somaliland la dagaalamaya. Intaaba idinkoo geystay baa haddana kursigii markaa fuusheen wixii wax ka daran samaynaysaa oo dadkii dowladda u haydeen la dagaalamaysa. Waryaaraheen, ina Biixi ma markaa xisbigiisii aad dhex fadhiisateen Xirsi ka talinayo ee qaar kalena leeyihiin dadkoo baxo Waddani taga ee reerkiisii qurub qurub u qaybinaysaan, ma inuu sacabka idinku garaaco daawataan baa doonaysiin? Su-aashu caqliga ka shaqaysiiya. Waxaan ogahay oo aan beenahayn oo idinku soo socoto arki doontaan dhowaan Xasan Sheekh arrintaa uu bedelay iyo hadalkaa wanaagsan uu bedelay. Rag Somaliland joogo weliba Isaaqa ayayna baawargaree annaga oo jooji caydan iyo dagaalkan. Waxaan ogahay nin Burcaa u dhashay in loo geeyey wiigan gudihiisa oo lagu yidhi bara saabka gobolka Togdheer ka dhig. Waxaan ogahay inuu saraakiil kuwa Jimcaaloo kale ah samaynayo, ciidanka gudihiisa laga shaqaynayo oo reer Somaliland weliba Isaaqa ayaan ogahay. Sidaa Jimcaale lagu karbaashayay Deni oo kale qaar saraakiilah oo Xasan Sheekh halkaa ku baawargareeyo ku mushaar siiyo in la samaynayaabaan ugu warra ka shaqaynayo. Waxaan ogahay in Ictisaam iyo Itixaad, muxuu ahaa, Alislaax iyo Akhwaanulmuslimiin ba Hargeysa ay ka shaqaysanayaan iyo Burco iyo Boorame oo ictiraafdiidii. Waxaan ogahay ganacsato ictiraafdiidii inay dagaal hoosta ka wado. Waxaasoo dhan baa idinku soo socda. Meel walbana idinkaa qori dab la geliyey. Booramaa geliseen oo Habar walbaa geliseen oo Habar Jeclaa kursiga kala dagaalamaysaan iyan Xaashi Xirsi iyada oo xukuumaddiisii dhisan tahay xisbi xaakimka wuu ahaa ayuu madaxweyne ku-xigeenna samaystay, ololana wuu ku jiraa. Madaxweyne ku-xigeenkiisu samaystay waa Abuukar Good oo dhowaan Cira uu ka qaaday wasiirka biyaha. Waa madaxweyne ku-xigeenkiisa, musharaxa ku-xigeenkiisa weeyaan, ololuu ku jiraa. Xagee lagu arkay dowlad sanad iyo bar jirto xisbigeeda ololo ku jiro? Waxaasoo dhan baa dhulka ka jira. Meel waliba way idinku oodan tahay. Waxa oodnidaa keenayna, caqlixumidaa keenayna waxa weeyaan afartaa inanee ku hareeraysan Ciro ayaa taladoodii lagu socdaa oon tala hayn. Isna cidluu fadhiyaa, cidna ma hayo. Waxaa ku ololaysan Garxajis baa kursiga loo diidan yahay iyo waa laydiin diidan yahay. Waar looma diidana, waa tii la saaray. Tijaartii Habar walbaa idin saartay, salaadiintoodii baa idinla socday, Habar Jeclaa idin saartay, cid waliba waa idin saartay. Maanta halkaa ummadda ka hogaamin lahaydeen, midnimada ummadda idin midaysana, calanka wada qaadatay, ictiraafka taageertay hogaamin lahaydeen, idinkaa kala qaybinaya oo wada qaybinta. Waana idinku soo socotaayoo cidaa maamusha waa waayi doontaa. Cadowgii Somalilandna meel buu tagay. Anagu ictiraaf diid ma nihin, laakiin ictiraaf diidkii idin dhisay ee idinla socday baa maanta dagaalka ugu weyn idinla geli doona. Waana hubaal haddaa arki weydaan buur madowga aad dhundhunkanayseen oo dagaalka ugu weyn idinla galay oo Sanaag keenay calankii buluugga ahaa. Wax alla waxaan idin sheegaa waa been. Dhowaan baa arki doonta qaar badan oo idin dhisay oo dagaalka idinkula dagaalamayo ictiraafdiida. Dhowaan baa arki doonta. Annagu ictiraafdiid ma nihin, ictiraafkaanu taageersannahay, laakiin sidaa u socotaan baanu diidanay wax maamulaysaa.
Idiin noqon maayo dadkoo dhammi raciyad. Xisbiyada lagu tabcayo tacabkii Somalilan iyo codkii Somalilan jeebkiina ku dhici maayo, oo intaa rag dhex fadhiisisan odhan maysaan xaggaa u guura, xaggaasaa la isugu tegayaa. Ma soconayso, walle inaan idiin soconay. Waxaan idiin sheegayaa, taladiinna fuudkeedii maanta waa haysaan, meel walbana dab baa idinkaga baxaya. Awdal iyo Salal buu idinkaga baxaya, Hargeysi iyo ilaa Saaxil iyo ilaa Qoytu idinkaga bixi doona, bariguu idinkaga bixi doona. Halkaa geel u dararaysan idinkaa yaqaana. Qalbooble baa isku soo ootay, waana taladiinna fuudkeedii. Duway baanu idinku nimi, waxaanu idinku nimi war talo wanaagsan baanu diseenna, war dadkiinaa midaysana calanka wada qaatay maanta midnimo ku hogaamiya oo sidaa ku soo noqon lahaydeen ka shaqeeya, idinka oo dadka kasbanaya ayaanu idin nidhi. Oo ictiraafka ha laydinla doono waa diiday. Qaybin baa ka dooratay, xabad baa ka dooratay dadkaa la dhacdaan, waxaa la doorateen guryahoo garaacdaan. 15 caaqil baa halka ku xidheen, salaadiin baa laba goor xidheen. Waxaa ku xidhaysaana waa inaad raciyadaysaan oo keenada ay dhigtaan oo tushaan baa doonaysaan. Idiina socon mayso. Waxayna bixisoo kiciyeen waxaa xisbiga maanta cidda lagu doortay shirweyne waa isaga. Taladii iyo xeerka xisbiga diiday, cidda diidday waa idinka. Xukuumad baa xisbigii haysata oo u gacan galay, xisbigu isma haysto. Waa runtaa laydin sheegaya. Waxaan idin leeyahay almiidaan waasac, haad burhaanakum, bal ciddaa wax ka qaadaan iyo ciddaa ku maamulaysaan sidanaa wadaan ha la arko iyo halka taladiinnu idin geyso. In badan baanu lahayn waar ka gaadha, waaru gurmada ninkaas cidluu fadhiyaa, war talo xumaalayaal baa ag fadhiya, Garxajis baa kursiga fuulayaa tidhahdeen. Dee Garxajis ma taliya maanta, mana arka Ciro. Cid maanta aa u sheegaysaan oo ku kicinaysaan qabiil dambana ma jirto, been bay noqotay. Laydinka gaadhi waa, laydiin talin waa, idina tala keeni weyday. Taladiinna fuudkeeda iyo halka idinla marto adkaysto, oohinta joojiya. Had burhaanakum.
Warka xiisihiisiyo xaajka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.